Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadlo maalmahan baa arrimaha taagnaa ee Somaliland ka taagnaa, ay ka mid tahay sharcigii oo ay xukuumaddii oo madaxweynuhu horeeyaa hawl yaraysatay ama ka tallaabsatay, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaliyey muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay-adihii kale iyo dhardhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado, ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka u yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay-adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela duqdiisu durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya. Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagunbaa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aada u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Somaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhiganay iyo dowladnimadaynu dhisanay. Haddii waxa aynu dhisnay la ixtiraami waayo, waa yaabe, sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa, dowlad inoogu aqoonsanaysaa? Sidee karaamadii dowladnimo u yeelanayna? Nin tiisiisba ixtiraami waayo, ma cid kala ictiraafaysa, ma cid kala ogolaanaysa, ma cid kala ixtiraamaysa? Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg, muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba, waxaan leeyahay gafafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horeyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajinabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kalood og tahay oo aynu dhammaanteed wada dareemi karraa, ama saba iminkaan kuu caddaynaya, qodobka 114aad ee wakhtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah. Waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilooda lagu ansixiyo